Hadda ma dhicin ayadoo xabad dhicina laga soo qaaday, laakiin qof kastoo isku dhejiyey gaariga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aan diiwaan gashaneyn ama buufsada ee isku dhejiyey gaarigaas, way dhici doontaa, hadda kuu sheega.
Weerar ma ku qaadaysaa warasaan?
Haddii uu diido inuu gaariga soo wareejiyo, ciidan u gaar ahaa jiro kana shaqeyn doono. Macaaradan hubka dhigeenna kuma dhihin, laakiin uma ogolaanayna foolxumada ciidanka magaalada Muqdisho aan ku war. Amnigooda annagaa nalka rabaa.
Xildhibaan, maalmihii u dambeeyey waxaa socday weeraro marka la sheegay in lagu qaadayo saraakiil ku heeba siyaasiyiinta kale mucaaradka ah. Arrintaa maxaa ka jira iyo hubka dhigista iyo soo warinaya?
Horena waa loo sheegay, ayadoo war saxaafadeedana waa lasoo bandhigay, waana ku celinaa, carabkaana ku adkay doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Baabuur ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin qof aanan shaqo haynin oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ma wada karo. Qof baabuur soo gatay ee iska buufsaday ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed riigmadooda ama loogadooda ku buufsaday ee isticmaalay magaalo joogana ma dhici doonto. Sidaas waxaa la mid ah qof inta qaatay maaragtay camera oo ama TikTok ha ahaado ama YouTube ha ahaado, dharka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isaga soo duuba asoon ka tirsaneen, ayadana maxkamadda isla gaari doona haddii la yiraahdo. Waxaa intaas kuusii dheer, ciidanka waxay har iyo habeen u taagan yihiin checkpointiyo fara badanna lagu soo kordhiyey in la qabto baabuurka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aanan diiwaan gashaneyn, aanan la ogeyn, waana la sii wadi doonaa.
Wasiir, wasaaradda iyo sidoo kale taliska iyadoo aan weerar adeegsan ma jirta miya xeelad kaloo marka arrintaas ay ku samayn karto?
Ilaa iyo hadda weerar ma dhicin.
Warar kale sheegaya maxaa ka jira?
Waa haddii ee dhacday inuu isku adkeeyo qof gaari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay, way dhici doontaa.
Laakiin waxaa la sheegay in dagaal uu dhici rabo, taliyaha iyo saraakiil kale taliyaha ciidanka xoogga ay kala qabkateen.
Longest waxaa waaye wax sheeko dheer waaye. Waxaan rabaa marka inaan ku soo koobo, hadda ma dhicin ayadoo xabad dhicina laga soo qaaday, laakiin qof kastoo isku dhejiyey gaariga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aan diiwaan gashaneyn ama buufsada ee isku dhejiyey gaarigaas, way dhici doontaa, hadda kuu sheega.
Weerar ma ku qaadaysaa warasaan?
Haddii uu diido inuu gaariga soo wareejiyo, ciidan u gaar ahaa jiro kana shaqey doono. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa su-aasha inaan idinkugu celiyo. Haddii adinka aad rabtaan hadal kulul inaad ka dhigataanna waa gooni. Macaaradaan hubka dhigeenna kuma dhihin, laakiin uma ogolaanayna foolxumada ciidanka magaalada Muqdisho aan ku war. Amnigooda annagaa nalka rabaa, because of annagaa dowladdii ah, annagaa maanta joogno, annagaa xilalka heena. Waa kala aragti duwannahay, bannaankaasay imaanayaan, aragtidooda ha soo bandhigtaan, idaacadaha la joogo, adinkaa u tago, live ay soo galaan hadday rabaan, TikTokyay leeyihiin, ha soo dhigtaan, laakiin qoray lama ogolo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.